It's a pleasure for me to be here today. And I feel that my visit and really our desire to come to Mogadishu today reflects the World Bank's commitment to Somalia. And it also reflects the excellent work that you and your government have been doing and the great improvement in the Somali economy that we have been witnessing thanks to your leadership, the leadership of the Prime Minister and of the President. This work has also allowed us over the last months and years to support you in different areas, including the human development, including revenue mobilization, including the water and agro-pastoral. But now, as you talk about February and reaching the decision point and clearing the arrears, now we will be able to do even more, much, much more. And our objective is really to invest much more in Somalia, to create more jobs, more opportunities for the young Somali people, so that the fruits of your efforts and the fruits of your hard work would be felt. And it will not just be the World Bank providing financing to the government. We will continue doing that, and we will multiply that our financing to the government by two or by three. But it will also be supporting private investment through our sister institution, the International Finance Corporation. Somalia and the Somalis are famous for being entrepreneurs and are famous for being great businessmen. And we need to capitalize on this energy, on Somalia's youth, on Somalia's diaspora, to rebuild the new Somalia, to support growth by investing in the digital economy, in ICT, in energy, and in different areas. So I think it's an honor for me, it's an honor for my colleagues to be working with you and with your government. And we are really looking forward to continuing this work and to achieving great results together.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta oo taariikhdu tahay 3dii bisha November inaan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka Baanka Adduunka iyo tiimka la socda oo qaarkood halkan ka shaqeeyaan, qaarna halkan xaggaa ka yimaadeen, inaan ku soo dhoweyno aad baan ugu faraxsannahay. Waxay tilmaamaysaa runtii in muxuu madaxweyne ku-xigeenka Afrika qaabilsan inuu halkan inoogu yimaado maanta isagoo socda oo tiimkiisa la socda. Waxay tilmaamaysaa inaan tallaabooyin waaweyn soo qaadnay haddaan Soomaali nahay, inaan waxyaalihii laynooga baahnaa isagaa sheegi doonay aan buujinnay bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa inuu laydh ka muuqdo meeshaan ku soconno ayay tilmaamaysaa. Wuxuu nooga warramay maanta shirkii prime ministerku chair gareynaya, nooga warramay sidaa iyaga ula eg tahay World Banka bisha aan sugayno ee bisha labaada siday ula eg tahay iyuu nooga warramay. In jidka aan soo marnay jid toosan ahaa buu nooga warramay. Marka la gaadho bisha labaad waxyaalaha soo socda ayuu nooga warramay. Wuxuu noo sheegay sida aan ku soconno haddaan ku soconno sanadka soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan ka heli doono lacag ka badan 700 milyan oo ah 3 sano oo ah mashaariicda nationalka gudaha iyo intaa in ka badan oo ah mashaariicda Horn of Africa aan la wadaagno, Geeska Africa la wadaagno wadannada kale ee regionalka ka bila ayuu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay waxyaalo fara badan inay nala qaban doonaan buu noo sheegay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo aad iyo aad iyo aad noola shaqeeyey iyo tiimka ka shaqeeya waddanka Soomaaliya oo Huyu oo unfortunately aan maanta inala joogin iyo Putri iyo dadka la shaqeeya halka ka shaqeeya iyaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana weeye World Bank wuxuu ugu horeeyaa institutionada nala shaqeeya ee nala shaqeeyey yaa nala soo shaqeeyey buu ayuu ka mid yahay.